Jazaaka Allahu khayran. Muxuu yahay xukunka sawirka ama taswiirta ama videoga la duuba xagga shareecada Islaamka?
Alxamdulilah. Sawirka xukunkiisu muxuu yahay? Dadka waa Soomaali Carabina ku akhrisan sooma. Sawirku ka warramaa leeyahay. Sawirku waa laba nooc: kan photografka iyo kan digitalka way kala duwan yihiin. Kan videoga ah ee si noocan digitalka ah waa nambaro. Hadhow haddaad furfurto wax sawirood arki lama arko. Soo saas maa? CD-ga haddii cajiladdii haddii la furfuro sawir loogu tegi maayo. Waa systemka combyuutarka u shaqeeya, wax ku yar dhoweeyaan filaya. Kaasi intaan ogahay, haddaan waxa la sawirayo iyo qaabka loo sawiraya wax dembi oo kale uusan ahayn, dumar qaawan iyo waxunoo loo sawirayaanan ahayn, ishkaal dhibaato ma laha. Sawiradan photografka waa masale culimmadu aad isugu hayaan, waana iska masale cusub oo sawiradii sharcigu reebay miyaa photografku ma gelayaan mise geli maayaan bay culimmadu qolo waliba ka qoreen kutub. Qoladana ma gelayaan baa aniga raajixila. Aniga waxaa ila saxsan sawirku inuusan, photografku inuusan ahayn kii nusuustu gacan lagu sawirayay ee xaaraantinimaysa inuunan ahayne, uu shabahow sida muraayaddu qofku markay hor istaaga ay u qabato, markaad ka dhaqaaqduu sawirkii lumaa. Muraayadda iyo biyaha, biyahadaa kor istaagto, muraayadda hor istaagto, sawirkaagaa ka muuqanaya, laakiin markaa dhaqaaqduu lumaya. Tani waxaa lagu daray sawirkii muuqanayay oo la xanibo, laakiin wax bini aadamkale gacantu sameeyeen maaha. Saas darteed aniga waxaa raajixilaah inaynan dhibaato lahayn, laakiin waxaa fiican inaad iska daysaan khuruujan min alkhilaaf. Fuqahadii maxay dhahan? Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Anoon lahayn waa xaraam, laakiin wixii aan manfaco ahayn ama daruuro iyo xaaje adag aan loo qabin in la iska daayaa wanaagsan si khilaafka aad uga fogaato, laakiin taxriimka anuusan taxriim ahayn baa raajix ilaa. Billahi towfiiq.